War kale oo deg dega: ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa masaafo yar hadda u jirsada magaalada Baydhabo, iyadoo ay kor ka ilaalinayaan diyaaradaha dagaalka. Dhinaca kale, ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa ayaa bannaanka hore ee magaalada ka xirta difaacyadii ugu adkaa. Lafta Gareen oo tuuto xiran ayaa gaara jiidaha hore ee dagaalka saacado ka hor, iyadoo uu kula hadlay ciidamada halkaa jooga, dardaaran adagna uu siiyey. Dhinacyada ayaa saacadaha soo socda iswajihi kara. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda iyo dhinacyada oo hadda meelo muuqata isu soo jirsaday. Waxaad kaloo daawo doontaan Koonfur Galbeed ayaa war weyn soo saartay, iyadoo ku dhawaaqday in 200 oo diyaaradaha dagaalka Turkiga ee Bayraktar la yidhaahdo ay dusha magaalada Baydhabo heehaabayaan, waxayna dacwad u dirsatay beesha caalamka iyo si gaara Turkiga. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan. Dowladduna war ay ka soo saarta dagaal culus oo Daynuunay ay kula gashay kooxo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo halkaa uu khasaara ka dhashay. Dowladduna waxay leedahay Daynuunay hadda si buuxda ayaan gacanta ugu dhignay. Waxaad kaloo daawo doontaan si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha dagaalka. Sidoo kalena gabagabada waxaan idiin haynaa taliyihii bedelay laft, waa taliyihii dowladdu ku bedelatay taliyo Shubka. Taliyaha cusub ee asluubta ayaa markii ugu horreysa hadlay, war yaable ayuuna ka sheegay goobtii xil wareejinta, iyadoo uu halkaa imaateg yacni tegi waayey taliyihii xilka laga qaaday ee asluubta oo hadda xabsi guri ku ah Xamar. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka oo kor ay kala socdaan diyaaradaha dagaalka ay hadda Baydhabo u jirsadeen masaafo aan badnayn, saacadaha soo socdana suurtagal ay tahay in fooda la isdaro. Halkaa waxaa ka soo socda, yaa mas-uuliyadda berri qaadi doono? Wiilal Soomaaliyeed baa dhimo doona oo labada dhinaca, magaalooyin Soomaaliyeed ayaa burburi doona, dhibaata halkaa ka dhici doonta berrina uun maalintay ahaataba, cid ha laga adkaado, cidday rabta ha noqoto, meesha waxbaa la iska weydiin doonaa dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed hadda ayay goorigoortahee waxa meeshaan ka soo socda yaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona adduun iyo aakhira? Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintaana meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, arrintu markaan faraha ayay ka baxaysaa xaaladda Koonfur Galbeed. Markii hore ciidamadii dowladda ee laga soo diray Buuraha Kaba ee meesha laga abaabulayay waddadii soo maristeeda ayay ku dhibtoodeen. Sababtuna waxay tahay in qaybo ka mid a argagixiso ay joogto, meelaha qaar miino la geliyey, meelaha qaarna Koonfur Galbeed ay ciidamadeedii joogeen, meelaha qaarna iyaga xitaa ay miino geliyeen. Marka sidaa daraaddeed hadda Koonfur Galbeed jawigeedii jawi kale ayuu galay. Sababtuna waxay tahay ciidamadii usoo ruqaansada dhanka Baydhabo ayaa aad ugu soo dhowaanaya magaalada. Haddaba hadda maxaa cusub? Wararkii ugu dambeeya ee dagaal ka dhacay Daynuunay ayaan ku bilaabaynaa. Dagaal culus oo qaatay muddo ka badan 2 saacadood ayaa maanta ka dhacay oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab, iyadoo dagaalku uu ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, kuna taalla inta u dhexaysa Buurha Kaba iyo Baydhabo. Faahfaahinta dagaalka: ciidanka dowladda ayaa la kulmay jidgooyo qorshaysan, waxaana lagu weeraray qaraxyo iyo miinooyin dhulka lagu aasay. Ciidanka dowladda ayaa sameeyey iska caabin adag, iyadoo waa kaalmo ka helay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo duulayay yacni korka meesha qeybaha kore ee ciidamada, maadaama ay markii horeba xaaladooda la socdeen. Waxaa jira khasaare nafeed iyo dhaawacyo soo gaara ciidamada xoogga dalka, iyadoo laba baabuur iyo kuwa dagaalka ah ay ku baxeen gacanta, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil xog ogaal ah oo howlgalkan qayb ka ah. Waxaana goordhow Muqdisho loo soo daadguraynayaa dhaawacyada ka dhasha dagaalkii maanta ka dhaca Daynuunay. Dhinaca kale, xaaladda waa fariisimaha iyo xogta iskhilaafsan ee hadda soo baxaysa. Inkastoo dagaalku istaagay, haddana waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan cidda gacanta ku haysa Daynuunay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo warkan soo saarta ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidanku si buuxda ula wareegeen deegaankan muhiimka ah ee Daynuunay. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inaysan jirin wax horumara oo ciidanku sameeyeen. Dhanka kale, wararka ama yacni wararka ciidanka dhexdiisa ka soo baxaya ayaa ah mid iskhilaafsan, waxaana ay sheegaysaa xogaha aan helayna in ciidanku ku sugan yihiin halkii uu dagaalku ku qabsaday, iyadoo dhanka kalena ay jiraan warar tilmaamaya inay dib ugu gurteen fariisimihii ay xala ka soo baxeen. Ilaa iyo hadda ma jiro warar rasmi ah ama xog madax bannaan oo xaqiijinaysa khasaaraha rasmiga ah, marka laga reebo warka ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana jira jahwareer dhanka xogta ah oo ka imaanaysa saraakiisha ciidamada dhexdooda, kaaskoo ku aadan halka ay hadda ku sugan yihiin ciidamadu. Wararka qaar ayaa sheegaya inay Daynuunay gacanta ku dhigtay ciidan ku dhigeen ciidankii dowladda iyo kuwii mucaaradku.
Qayb ka mid a ciidankiina lasoo dira, Baydhabana ay u dhow yihiin. Marka xoguhu saasay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya oo hadasha waxay leedahay Daynuunayna gacantaan ku dhignay, 21 ka tirsan argagixisadana waa dilnay. Meeshaa markaan kasoo faraxalaanana waa soo dhaqaaqnay, iyadoo ciidamadu hadda ay ku wajahan yihiin Baydhabo. Haddaba Daynuunay inay dowladdu gacanta ku dhigto oo ay fariisimo ka samaysato maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in masaafo aan dheerayn hadda loo soo jirsado Baydhabo, ciidamadana ay u fududaanayso inay Baydhabo si fudud ku tagaan, iyagoo ka gudbaya xayndaabkii adkaa ee argagixisada iyo miinooyinka, islamarkaana u gudbaya halka ay ku wajahan yihiin oo Baydhabo, oo markaan wixii ka dambeeya ay toos isku abbaari doonaan ciidamadii kale ee Lafta Gareen ee halka iyaguna ku diyaarsanaa ee raba inay difaacaan. Marka taasu waa taa oo wararka ayaa halkaa ka imaanaya. Dhinacan kalena Baydhabo maxaa ka jira? Dhinaca kale, furimaha hore ee dagaalka magaalada Baydhabo afaafkeeda ah waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo ciidamada halkaa ku sugan u diyaar garoobayaan inay difaacaan magaalada iyo Lafta Gareen, waxaana ay u diyaar yihiin inay ka hortagaan ciidamada isgarabsanaya ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Lafta Gareen ayaa saacado ka hortaga furimaha hore ee dagaalka isagoo xidha tuute, wuxuuna la soo dardaarmay ciidamada isagoo ku wargeliyey inay adkaystaan. Mahad gaara ayuu u celiyey, wuxuuna ku wargeliyey inuu aboolkooda gudi doono, difaac adag ay sameeyaan, deegaankooda difaacaan, dadkooda ay difaacaan, sida uu Lafta Gareen leeyahay. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa oo Lafta Gareen ayaa sidaa leh. Marka dhinacyadu waa isku biratumanayaan, saacadaha soo socdana wax kasta ayaa la fila karaa. Dhinaca kale waxaa hadlay Koonfur Galbeed, war ay soo saartay howlgallada iyo halka ay wax marayaan. Mahad celin badan ay samaysay dowladda Turkigay si aada ula hadashay, iyadoo leh diyaaradihiinii dagaalka ayaa halkaa kore naga heehaabayo na raba inayna duqeeyaan, ogaada dacwada ayay gudbiyeen. Haddaba waxaan isla daawanaynaa eedihii kale ay jeedisay Koonfur Galbeed.
Waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh. Gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xunnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa la isku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay.
Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday, waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa, qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: walkoraad hoobakooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh. Walkoraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin, ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn. Haddii walaaliska haysidii doorasho haytay reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay, dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay, jiritaankiin ahaayeen, midnimaday ahayti inay isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin e baal suruntaan, talada dalka walka waalataan, waana talidaanga lasiin diidinaay. Mar lamaad imar saddexaad walisan lanaa walaa lanjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lanjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lanjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada, baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaalataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen, madaxweyne Cabdicasiisa la dooradi shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri badi tolkinsan diidi waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshagayana tan hooba walku gobadaan, tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi, sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta. Dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen isiina taariikh hun asiin qorantay dalkan niilalatin walay dhiidhiyana dowladda latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh. Dowladda latiin go'aan kasta oo dowladdiin siindeerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed Lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo, lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed, oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed, oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba. Guuli gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta.
Waa hagaag daawada, maxay kula tahay eedahan ay jeedinayso dowladda, yacni maamulka Koonfur Galbeed, 200 oo diyaaradaha dagaalka Turkiga ah oo Bayraktaara Soomaaliya maba joogaan? Marka waa ka hafatay ayay u badan tahay afhayeenka. Sababtuna waxay tahay diyaaradahaasoo dhan labo iyo wax la mid a, adiga shan ma dhama diyaaradaha dagaalka Turkiga ee Xamar jooga. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb. Waxaan kusoo xiraynaa taliyihii cusbaa ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee lagu bedelo Taliye Shub ayaa hadlay, arrimo yaabluhu ka dhawaajiyey, isagaan kusoo xiraynaa. Ee maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintaan meel dheer gaarsii, halkanna isha ku hay.
Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arreestaareyna, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha, dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata mooga, aan qof ii sheega male, ma garanaya. Aniga dadka waxaan ahay qofkaan fiirnaa gadaal ma fiirna ani dadka, laakiin gadaalay fiirnaa. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay, waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa. Irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaa 5 bil ka bacdi, baambay oo dhirir badan. Hadalkan soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe uu la wareegay aan inta ka dhahay, war waxaan dhahay annaka sidaan u dhididaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waa. Marka naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, Qur'aanka wax uu ka akhrinaya maalintii. Laakiin dadka qaarkood yacni kutubada guryaha yaal xataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa. Marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah ya waad daryeeli kartaa. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno, aan wax baranno. Aniga kulley warkayga intaasaan kusoo koobaa.